Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay inay ka baaraan degaan qaraar ku baaqaya in muddo 30 maalmood ah la joojiyo dagaalka Suuriya. Waxaa qaraarka soo jeediyey dalalka Kuwait iyo Sweden si fursad loo siiyo in hay'adaha gargaarka ay deeq gaadhsiin karaan dadka ku tabaalaysan dalka Suuriya. Balse su'aasha taagan ayaa waxa ay tahay in Ruushku uu ogolaan doonin in qaraarka la meel mariyo iyo in kale. Ruushka ayaa marar badan waxa ay qaraarka Suuriya u adeegsadeen codka diidmada qayaxan ee veto-ga si ay u difaacaan xukuumadda Asad. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in kulan daahfuran ay yeeshaan dhammaan dhinacyada Golaha Ammaanka, islamarkaana la raadiyo sida xaaladda taagan looga bixi karo. Balse diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxa ay arrintani u arkaan inay tahay qorshe Ruushku ku doonayo inuu dib ugu dhigo qaraarka. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxa ay ku doodeen in Ruushku uu doonayo in waqti dheeraad ah la siiyo ciidamada dowladda si ay u sii wadaan weerarka ay ku hayaan bariga Ghouta.